Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkii labaad ee xarunta Haruur ee maanta. Maanta waa maalintii 150 cisho isku xigo oo aan ordo. Deedna waxa aan damcay inaan naftayda u raaxeeyo, maadaama aan 150 cisho isku xigta. 150 cisho isku xigta waa 5 bilood. Qof 5 bilood ordaya maalin kasta miyaanay guul ahayn? Deedna waxa aan guursaday gabadhii saddexaad, Caashaluule Hawarwarin. Weli xabad baa ii banaan, afar buu Ilaahay ii baneeyey. Waa haddaan kasoo bixi karo cadaaladda dhinac kasta. Ma aha inaan idhaahdo waa lii baneeyey, laakiin waa inaan kasoo bixi karo. Shuruud baa ku xiran. Marka waan faraxsanay maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. 5 bilood oo isku xigto waad ordo, iyadoo baraf tahay, iyadoo ay kulushahay, iyadoo ay qabowdahay, iyadoo roob da'ayo, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa guul. Casharkan waxaan ku eegayaa maadadaan ugu jecelahay maadooyinka marka laga reebo Islaamka, diinta Islaamka marka laga reebo, af Soomaaliga. Hooyo mahmahadayda, hooyo ilmo yar oon af Soomaaliya aqoon oo Ingiriis ku hadlaya ama Finnish ku hadlaya ama Hollandiis ku hadlaya ama Jarmal ku hadlaya ama Swedish ku hadlaya ama Norwegian ku hadlaya ama Danish ku hadlaya ama afafka kale ku hadlaya, hooyadaas waa hooyo khasaartay. Hooyadaas waa hooyada khasaartay. Taa lama, taa uma doonaya anugu. Waxaan u baahanahay, muuqaalkani wuxuu ku socdaa, shaashadayda oo dhan waxay ku saabsan tahay hooyooyinka 70%, 30%na aabbayaasha wanaagsan. Calaamaddaan sheegaya hooyooyinka. Hooyadaan u baahanay waxa weeye hooyada og inay carruurteedii ay af Soomaaligii ka tageen ama ay Ingiriis ku hadlaan ama Finnish ku hadlaan ama Hollandiis ku hadlaan, laakiin doonaysa inay wax ka qabato. Hooyadaasaan u baahanahay. Hooyada sanadkii hore hooya igu soo qortay halkan muuqaalaan sameeyey sanadkii hore, kuleylihii hore, 11 bilood ka hor. Waxay igu soo qortay waxa aan dareemayaa, muuqaalkayga wuxuu ahaa khasaaraha hooyada khasaartay ilmaheedaan af Soomaali ku. Waxay tiri: "Wallaahi waxaan dareemayaa inaan carruurteeda la haray, inaan carruurteeda khasaariyey." Waa runteeda, oo hooyo damiir leh. Hooyooyinkaas uma baahanahay. Hooyooyinkaas ayaan u qoray buuggayga. Hooyooyinkaas ayaan casharada u diyaar gareeya. Kuwa wax daawada shaqo kuma lihi, kuwa heesaha dhegeysta shaqo kuma lihi. Kuwaas waan u daneeyey. Waxaan ku uri: "War xafladihiina iyo gawaadhidiina iyo lacagtiina iyo dadkiina caankaa daawada, anuu miskiin baan ahay, ha igu soo darsanina, meelaha taga." Weli ma maxba maqlaynayo. Hadduu TikTok uu leeyahay meel dadka la iskaga yareeyo, waan iskaga yareyn lahaa. Anaaba imika laga yaaba inaan software u sameeyo si dadka fiican aan u doorto, dadka xun aan iska ilaaliyo, kuwa wax daawadaha, kuwa miiska dhegeysta Ilaahay ka go'ay. Marka hooyooyinkaas soo jeeda, hooyada habeenkii aan ka seexan carruurteedii inay ka go-een. 2012-kii baa laba wiilay dhashay walaashay, Maraykan ku dhashay, ayaa mid ka weyn 12 jir buu ahaa. Ayaa wuxuu waxa aan matelay, qoraabanahay, waa qoraaguna wax buu matelaa, qoraa wax ka qoraya. Waxaan matelay isagoo ayeydii la hadlaya. Hooyadii ma noolaan u naxariistay, aabihii hooyadii oo la hadlaya, uu ku leeyahe, ay ku leedahay: "Ayeeyo, ma fiican tahay?" Ye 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 ye. Yani waa khasaare. Ilmihii wuxuu ka go'ay awowgii iyo ayeydii buu ka go'ay. Taasoo kale igama goyn, wuxuu ka go'ay isirkiisii soo socday 3000 ee sanada lasoo dhaafay. Soomaalida waa dad cimri dheer, 6000 oo sanada laysku haystaa. Nebi Ciise horta, Nebi Muuse way soo gaadheen, Ilaahay raalli ka noqday. Nebi Muuse waa 3000 maaha, 3000 iyo xoogay way soo gaadheen. Way ganacsiga xitaa Nebi Muuse sida Soomaaliga oo kale u ekaa. Marka wax sheegayaan Ilaahay baa garanay, laakiin Nebi Ciise wuxuu ahaa nin madow oo dibna waaweyn, timihiisuna ay adag yihiin, calayhi salaam. Ilaahay baa garanaya. Marka hooyooyinka og ina ay carruurtoodii ay khasaarayaan, maxay af Soomaaligu ku keenaya haddaba? Waalidka hooyadeedii iyo aabaheedu ka go'o waa kow taasi.
Ta labaad ee laakiin muhiimkii waxa weeye kalsoonidoodaa yaraanaysa. Carab baa soo hela iminka 30 jir ama 20 jir aan Soomaali aqoon oo Yurub ku dhashay ama ku koray oo ama Ingiriis ku hadla ama Finnish ku hadlaan, Soomaali aqoonin oo kalsooni leh. Car soo hel, car soo hel, car. Lacag baa ayaan bixinaya. Sharadku waa xaaraan, laakiin waan kugu dhiirigelinaya. Ma jirto, waayo isirku way sa socdaan. Qof Soomaali ku odhanaya Soomaali baan ahay inaan Soomaali aqoonin waa khasaare. Qof baan Soomaali si fiican u aqoonin meel kama. Marka hooyooyinkaasaan u danleeya, hooyooyinkaas ayaan anigu doonaya inaan la xidhiidho muuqaaladaydu ay ku kuwa kale dan lama kama lihi, wallahi dan kama lihi. Inaan ixtiraam biniaadamnimo hayo mooyaane ixtiraam kama ma hayo, waayo iyagaas ixtiraam inta wax daawadaan, wax daawadaan, wax daawadaan meelaha dadka wax tirsadaan ku xitaa taga dadka yidhahda follow garee, subscribe igu samee, share igu samee. Saddexda weere baryada ayaana weligay aan layga maqlin. Waa baryo xitaa baryada waxaa la yidhi baryada xitaa waxaa la qalabkeeda la siida ila wadaag, wadnaha cas noo saar, nagu soo darso. Af Soomaaliga xitaa ma garanaya. Marka hooyooyinkaasaan u baahanahay. Aabbayaasha calaamadoodana waan sheegi doonaa haddii la yidhahdo. Hooyada waxa aan dhiigga leh ee kartida leh ee aragtay carruurteedii inay sii baaba'ayaan, ee aanay afkeedii hooyo aqoonin, ee hooyadeed iyo aabaheeda aanay la sheekeysan karin, ee aanay kalsooni lahayn, hooyadaas way hooyadan u baahnahay. Gabadh Norway ka timi aan sanadkii hore la kulmay, suuqa kula kulmay, anigoo nin kule dukaan haysta, bugaagta xawaalad bay ka tirsanaysay. Ayuu tii bugaagta iibinaysa waa nooc maasa kuli bugaagta Soomaaliya. Xaggaad ka Norway? Waxay u tiri walaa ciyaarkay markii hore way yaqaanaan Soomaaliya, marka way sii baaba'ayeen intaan la soo tegin. Xabad ii dhibay ku tiri, xabad aan u dhiibay. Deedna waxay ku tiri waa imise? Qiimihii baan u sheegay, 10 geni baan ku idhi. Deedna waxaan ku idhi carruurtana wax kugu dhigaya, bilaash baan kugu dhigaya, waayo hooyo dadaalaysa, hooyo dadaalaysa, hooyo dadaalaysa weeye, hooyo dadaalaysa ayay ahayd. Marka hooyooyinkaasoo kale loo baahan yahay. Looma baahna hooyooyinkan carruurtooda khasaariyey miisiga iyo riwaayadaha u shida. Kuwaas way sii if iyo aakhira way khasaareen. Carruurtooda waxay u diyaar gareeyeen dhaqan xumo. Buugga iminka soo socda, buuggayga Ducaale, wuxuu ka hadlayaa qoysas badan oo Soomaaliya carruurtoodii ay suuqa galeen. Maxay u galeen? Ma yaqaaneen halkay kasoo jeedaan. Iminka jaarkayga 14 guri waxaa noo dhexeeya nin weyn dhowr iyo 20 jira. Markaan soo degay baan sanadkii bar ka hor ayaan waraystay. Wuxuu yiri guriganaan ku dhashay ayuu igu yiri, waa dhowr iyo 20 jir. Baalaa dumarka madow ay xidhaan, ay madaxa geliyaan marka ay timaha ay hagaajisanayaan, ayuu kaabada la soo hoos fadhiistaa. Waa dhowr iyo 20 jir. Hooyadii buu la nooliyey, ninkii dhalayna wuu ka tegey. Laba hablood walaalihiin iyadana waa sidoo kale ayuu la soo fadhiistaa. Yacni Ingiriisna uu ku hadlaa, Soomaalina ma yaqaano. In yaroo dee hooyadii uu fahmayo ma yaqaano. Marka Soomaali xumadu waxay kuu keenaysaa inaad xitaa dumarka timaha dabato. Ciiddii baan ka sheekiyey, ciiddii inamadee khamiisyada xidhnaa timaha u dabnaayeen Soomaaliyeed. Waxaasoo dhan waxaa keenaya yani ninku ma kala garanayo dumar iyo bardumar iyo nin wuxuu yahay. Soomaaliga is socdaan, kalsoonida dadka ku dhex gelayo waxa oo dhan waxay ka socotaan Soomaaliga isirkiisa. Ingiriisku si fiican u baranayo qoraalka iyo hadalka, af Soomaaligay ku xidhan tahay, wax o dhan bay ku xidhan tahay. Marka hooyooyinka fiican ee dadaala ee carruurtooda mustaqbal fiican la doonaya ayaan doonaya inaan isku xidho haddii la yidhaahdo aan muuqaalada sameeyaa shaashadanna iyaga iyo odayaasha fiican ee carruurtooda iyaguna danta kale, kuwa maqaaxyaha fadhiista maaha, kuwa warka daawada maaha, kuwa looma baahna, waa kuwa dadaala.